Olole nadaafadeed oo saaka hirtii laga bilaabay halkan oo ah laagta Ina Aamin ee xaafadda Ina Aamin ee degmada 26-ka Juun, kaasi oo ahaa olole iskaa wax u qabsaa, islamarkaasina ay qayb ka ahaayeen guud ahaanba dadweynaha degmadani, ayaa markii aanu goobta soo gaadhnay waxay indhahayagu qabteen xubnaha ururka muusleyda ee Tawakal ee magaalada Hargeysa oo qeyb lixaadle ka qaadanaya socodsiinta howlaha shaqo ee saaka xilli hore halkan ka bilaabmay. Waxaana indhahayagu qabteen xubno ka mid a ururkaasi oo u badan rag iyo haween ay hooyooyin horkacayaan oo hawsha wada. Waxaanan la kala sheekaysanay hawshan ay wadaan iyo sidoo kale waxyaabihii ku dhaliyey xubno ka mid a ururka oo ay ka mid yihiin Faadimo Muuse Kaahin, Qadan Khaliif iyo guddoomiyaha ururkaasi oo ah Ciise Axmed.
Haddaanu nahay ururka Muusada Tawakal ee suuqa Gobonimo, halkan waxaanu u nimi baaqi maayarka, ololihii nadaafadda maanta oo Khamiisaanu kasoo labaadaanu kasoo qayb galno, ka muuqanno. Waxaanu doonaynaa inaanu dee xoog iyo xoolo waxaanu haynaba ku tarno, inaanu fiiqno, inaanu magaaladeeda nadiifino, aanu maayarka la shaqayno iyo mas'uuliyiinta dowladda. Waxay mahad iskale Ilaahay baa mahadle oo maxaan ku Ilaahay nabadgelyada iyo caafimaadkeena si ayay mahad u sugan tahay. Kolley annaga hadalka waa nalagaga wanaagsan yahay, dadkaas hadli jiray ma nihin. Dee waxaanu leenahay guul iyo gobonnimo, soo dhowaada, ciddii wax qabanaysa waanu idila shaqaynaynaa.
Hooyo, dee hawsha saan u wadna waad arkaysaa, dad muwaadiniin oo dee markii maayirka baaqiisii aanu maqalay, ballantuna ahayd Khamiis kastoo bil u dambaysa in la soo baxo, inaanu soo baxno, aanu bulshada dee dalkeeda wax ka qabanaysa aanu ka mid nahay ayaanu muujinaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Maxay ahayd annagoo ururka Tawakala ee muuska oo dantii aanu lahaynba annagoo dadka waxa jilicsan ugu iibiyey aan xamilaynin berri inuu gaadho, haddana annagaasoo dantayada intaanu dhulka soo dhignay ayaanu baaqii dowladda tixgelinay. Insha Allah annagana waxaanu ka rajaynaynaa Ilaahay agtiisa inay annagana na tixgeliyaan.
Cabdikariin Axmed Mooge buuggii uu dee noo dacfuray ee lagu shaqaynayay intuu maayirnimada qabtay ayaannu wadnaa. Xoog iyo xoolo intaba waanu la berber taagannahay haddaanu nahay ururka Tawakal ee muuska ee Gobonimo. Wakti wal oo shaqadaas socotaba madaxaanu ka nag waanu ugu talagallay inaannu ilaa intay hawshaa wada la dhammaystirno u diyaar noqonno, marna ka habsaamin, kolba intaydii joogtaa shaqada ay gasho. Waxaannu halkan markaa kaloo ka codsanaynaa, inkasta oo dad badan oo danyara iyo nooc walbaanu leenahay, aanu nooc walba leenahay, dee annagana wixii ma garanaysaa maayarkayaga aanu kolba dee cabasheennu la nimaadno, waxaannu ka rajaynaynaa inuu dee wixii uu kari karo noo fuliyo cabashada iyadaa, wixii naga aqbali kara naga aqbalo.